Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax, maalin, waqti iyo xilli wanaagsan meel kastoo joogtaan. Waxaan joognaa Jilaanqo, tuuladii Madoogash agteeda ahayd. Guryahan waxaa loo dhisay reerkii dhibaataysnaa, caruurtii mucjisada haysatay, maasha Allahu. Guryahan oo qolalkan ayaa loo dhisayaa, maasha Allahu. Way socotaa dhismadii, ujeedaan. Falilahi alxamd, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Waad aragtaan dhismada socota idiin sheegay, waa kuwaas, waad aragtaan dhismadii baa socota. Reerkan maasha Allah halkaasay ku jireen markaas hore, halkaas bay ku jireen marka hore, laakiin maanta guryihii baa la dhisay sida ii sheegay, laba qol iyo baradhadii iyo musqulihii iyo barkadii. Guryo aad u quruxsan baa halkan looga dhisayaa. Waxay leeyihiin mutuleelkii bay leeyihiin, safiitadii bay leeyihiin. Waa qolal runtii casri ah oo aysan weligood gelin baa halkan looga dhisayaa. Falilaahi alxamdu, Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh. Halkanaan joognaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.